Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hay-adda SODMA ku ammaanay dadaalka gurmashada ay u gurmanayso shacabka Soomaaliyeed ee la dhibaatoonaya qaxa iyo sidoo kale abaaraha qaar ka mida gobolada dalka. Siyaasi Cabdi Cali Geer oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntlandna waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoona soo jeediyey xal Soomaaliya uu u arko inay ku xasili karto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso ee goordhow diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha caruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'uus Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Miyay caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaare ku-xigeen koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa booqday xarunta wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, halkaas oo uu kormeer ku bixiyey qeybaha kala duwan ee wasaaraddu ay ka kooban tahay, isagoona intaasi kadibna la hadlay warbaahinta. Waxaana uu sheegay in wasaaradda ay shaqo badan u qabatay dadka Soomaaliyeed, waxaana uu xusay inay muhiim tahay inay sii laba jibaaraan.
Waxaan marka u horreysa bogaadinayaa, salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo howlwadeennada kale ee hadhiyo habeen heegan ugu jira inay u adeegaan dalkooda, diintooda iyo dadkooda. Waxaan rabaa inaan qiro maanta halkan ka qiro hawsha wanaagsan, waxtarka leh, muuqata ee wasaaradda warfaafintu, dhaqanka iyo dalxiisku ay ka hayso ee dowladdana u hayso, dadkeedana u hayso. Hawshaasi waa hawl aad muhiim u ah. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed laba shay bay ku jiraan. Marna dagaal bay ku jiraan oo waxay u dagaalamayaan sidii dalkani uu noqon lahaa dal ka mid ah dalalka sharfan ee adduun weynaha oo gobonnimadiisa, siyaadadiisa iyo xuquuqdiisa ilaashada, si dalkaasi uu u noqdo mid dadkiisa u adeega. Ciidamada qalabka sida Ee Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay dagaal kula jiraan cadow halis ku ah dal ahaanteenna, dadnimadeenna, qoomiyadnimadeenna iyo jiritaankeennaba. Dowladda Soomaaliyeed waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay horumar iyo kobca dhaqaale uga shaqayn lahayd. Waxaa kaloo dadaal joogto ah loogu jiraa sidii dalkan looga dhigi lahaa dal dastuuri ah, dimuqraadi ah oo federaal ah. Dadaaladaasi waa kuwo isdaba socday oo muddoba la soo waday. Waxaan intaas soo shay u xusay, wasaaraddani waa wasaaradda u qaabilsan tebinta, sheegidda, gudbinta farriimahaas ka hadlaya daldhiska iyo hiigsiga iyo himilada aynu leenahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago qiso yar oo waxaa cajiiba markaan maanta dhex marayay archiveska oo aannu arkaynay sida loo kaydiyey oo loo dhiteeyey waraysiyadii, barnaamijyadii dalkani uu lahaa, diinta kuwii ka hadlayey, kuwii ka hadlayey dhaqanka, gabayadii iyo suugaantii, kuwii ka hadlayay duruufta dalka markaa ka jirtay, dhammaantood halkan bay ku kaydsan yihiin oo hadda ayaa wasaaraddu ay ka fekeraysaa sidii ay digital uga dhigi lahayd oo tabihii hore ay uga soo rari lahayd ama habkii hore loo kaydinayay. Qiso yar baan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Jimcihii dhoweyd waxaan fursadu helay inaannu wada sheekaysanno macallinkii weynaa ee Soomaaliyeed ee Macallin Siciid Saalax, oo sheekadii aannu wada qaadannay ay iiga soo baxday in uu abaal weyn u hayo Wasiir Aweys iyo wasaaradda oo ku garab istaagay baadigoob 10 sanno in ka badan uu ku jiray oo uu ku baadigoobayay filim laga sameeyey Daraawiishtii Soomaaliyeed 1984-tii. Filinkaas oo ka warramaya taariikhda Soomaaliyeed iyo sidii gobonnimada loo baadigoobayey 40 sanno ka hor ayaa la sameeyey. Hal koobi baa adduunka kaga hadhay. Si filimka u baadigoobo barnaamijka 4ta saacadood soconaya, wuxuu aaday Maraykan, wuxuu aaday Yurub, wuxuu aaday Eshiya, meel walba adduunka ah ayuu lugihiisa ku tegey oo u kala gooshay isagoo aan garab badan ka haysan dawlad taageerta. Bacda altacab washidda wuxuu soo helay hal koobi oo yaalla Indian Film Archives oo ku yaalla magaalada Buuna. Ninkii Hindiga ee filimka markaa duubaya kambaniga lahaa ayaa wuxuu ku diiwaan geliyey inuu isagu dhigay meesha ilaa uu warqad dawladeed helo, ilaa uu garab dawladeed helana filimka heli maysid baa la yidhi. Maxaan qisada ummadda Soomaaliyeed ula wadaagaya?
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waryaheena Warsamo Laacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Fadhigii saakay mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, mudanayaasha aqalkani waxay ansixiyeen 19 wasiir oo ka mid ah xukuumadda madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaana cod aqlabiyada ku ansixiyey wasiiradan maanta ay ansixiyeen oo ka koobnaa 19 wasiir. Haddaba markii ansixinta golaha wasiirada maanta ay soo dhammaatay, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana golaha wakiilada Somaliland uga mahad celiyey ansixintii ay codka aqlabiyada ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada Somaliland ay maanta ansixiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ah afhayeenka xukuumadda Somaliland.
Sharciga iyo haykalka dowladnimo ee Somaliland oo ah hay-ado isa saxa, isa isjeegareeya oo madaxweynuhu leeyahay in inta tiimka la shaqaynaysa uu soo magacaabo, golaha wakiiladuna uu leeyahay inuu u xalaaleeyo in dadkaa uu soo magacaabay ay xilkaa u qalmaan oy gudan karaan iyo inaanay gudan karin, labadaba awoodda dastuurku siiyey. Waxaan goloweynaha golaha wakiilada Somaliland maanta ugu mahadnaqaynaa sida niyad samidu ku jirto, sida kalgacaylku ku jiro, sida xikmadda iyo wadaniyadda leh ee ay noo siiyeen codkoodii aan kala hadhka lahayn. Mahad weyn weyn baan ugu haynaa.
Annana waxaan Ilaahay ka baryaynaa xilkaa ay noo xalaaleeyeen, ay noo ansixiyeen, in Ilaahay nagu asturo, nala garab galo. Muwaadiniinta reer Somalilandna waxaan ka codsanaynaa, adeegayaal baana waxaan u adeegaynaa waa qaranka iyo shacbiga Somaliland. Waxaan idinka codsanaynaa inaad adeeggan nagu garab gashaan, inaad difaaca qaranka nagu garab gashaan, inaad dhaqaalaha dhiskiisa nagu garab gashaan, inaad bulshada isku keenkeeda nagu garab gashaan, inaad walaalaynta iyo isu soo celinta qarankan nagu garab gashaan, in cashuur ninkay ku waajibtay uu la bixiyo, loo dhega nuglaado. Askariga difaaca inoogu jira jiidaha hore jooga moral buu u baahan yahay. Ka jeebkiisa cashuurta ku waajibtay ha bixiyo, ka hadalka qaybinayaa ha taageero, ka wadannimadu ku jirtaa ha soo saaro waxa ku jira jeebkiisa iyo caqligiisa. Aynu wada difaacanno qarankeenna, aynu wada dhisno, aynu isu wada saamaxna caloosha wixii ina kala gaadhay oo dhan. Page cusub ha inoo furmo, qarankuna ha hana qaado. Somaliland tan maanta ka duwan oo lagu naaloodo oo Geeska Afrika siday uga shidmaysa uga shidantana aynu ku wada dadaallo. Annana garbaha iyaga noo noqda, nagu garab gala, nagu taageera. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaanan ballan qaadaynaa xukuumad ahaan sidaa niyadsamida ay noogu muujiyeen inaan ula shaqayno, u dhaganuglaano, xafiisyadeedu u furan yihiin.
Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo iftiimiyey sababta ay golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen codka aqlabiyadda ugu ansixiyeen, waxayna sheegeen inay ahaayeen wasiirro xul ah islamarkaana u qalma shaqadana usoo xushay madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxa weye wasiiradan ansixinay runtii waxay soo mareen markii hore processkii. Madaxweynuhu wuxuu soo gudbiyey shirguddoonka, shirguddoonkuna waxay u qaybiyey guddi hooseedyada golaha wakiilada. Qayb kastoo golaha wakiilada ka midina waxay soo marisay waraysigii CV-gooda iyo wixii ay ku hamiyayaan inay qabtaan. Marka horaa looga soo shaqeeyey, maanta hawl badani ma ool, waxay unahayn ansixintoodii. Runtii golaha wakiiladuna si wanaagsan bay u ansixiyeen. Markaanu dhegaysanay warbixinahoodii, kuwii guddiyada iyo kuwii golaha hortiisa ay ka jeediyeenba, runtii waxay ahaayeen rag aad iyo aad aqoon uga muuqato, rajo weynna aanu ka qabno inay dalka ay hore u qaadaan oo ay tallaabo gaadhsiiyaan. Runtii madaxweynahana aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa sida uu magaraysa usoo xulay raggan usoo doortay. Raggii rajo weyn oo wanaagsan ayaanu ka qabnaa haddaan nahay golaha wakiilada inay dalka nimankani ay kusoo kordhin doonaan, waana sababta aanu u ansixinay dhammaantood maanta. Runtii wasiirro qiimale baa soo maray. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Ducaale Yuusuf, waxaa ka mid ah Bashiir oo ah isaguna wasiirka caafimaadka, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha bulshada Milgo iyo wasiir ku-xigeenno la socday. Runtii waxay ahaayeen dad aad iyo aad ugu qalma annaga aragtidayada markaanu qiimaynay positionada ama meelahaas loo magacaabay dad ka soo bixi kara. Runtii wasiirkan horta waa wasiir aqoon leh, aqoon sare leh, waa wasiir experience ama magaraysa khibrad dheeraada leh. Waxaan qabaa wasiirkan inuu yahay wasiir ka bixi kara gobolka Sanaag, si dalka oo dhan inuu wax ka bedeli karo ayaan rajaynayaa, oo uu magaranaysaa waxbarashada uu laga dareemi doono isbeddelka uu ku samayn doono marka loo eego aqoontiisa iyo aragnimadiisa dheeraadka uu leeyahay.
Waxaa ka mid ahay guddida waxa weeyaan arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca. Dee guddida shaqadeedu waa badan tahay. Intaan goloweynaha la keenin wasiiradana waxay soo maraanoo interview iyo waxa weeyaan shaandhayn kusoo sameeya guddiyada. Marka dee guddi ahaanna shaqada qaybteedii hore waanu soo qabanay, miidiyaha iyo kala socoteen waa filaya waxa weeyaan beesha golaha. Waxaana soo maray wasiirka amniga gudaha oo markii hore loo bixiyey, markii dambena markii aanu isla eegnay dastuurka iyo xeerasha inoo qoran, wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradda dastuuriya, si wanaagsan oo qurux badan baa loo soo saxay. Kadibna magacii wasaaradda waxaa laga soo dhigay waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Waxa weeyaan sidaa loo soo saxayna waanu ku mahadnaqaynaa. In la dhowro waxa weeyaan dastuurka iyo shuruucda inoo taallana waxa weeyaan waa waajib ina wada saaran. Waxaa kaloona soo maray wasiirka isaguna waxa weeyaan gaashaandhigga, wasiirka waxa weeyaan wasaaradda dowladda hoose iyo horumarinta waddooyinka. Dhammaantoodna waxa weeyaan interview baa la yeelanay, documentigoodii iyo shahaadooyinkoodii iyo shuruucdii waajibinaysay inuu wasiir noqdo la eegayey. Dhammaantoodna waxa weeyaan waa buuxiyeen waxa weeyaan shuruudahaasi u dhigan ee ku dhigan ee ku xadhan waxa weeyaan shuruucdeenna iyo waxa weeyaan xeerasheenna. Saakana waxa weeyaan waxa lagu ansixiyey 19-kii hore ee saaka la ansixiyey, kuwa dhimanna insha Allah biidnillaahi dee waqtigooda gaari doonta haddii la yidhaahdo. Waxa weeyaan horta wasiirka Ama waxa weeyaan mas-uulka la magacaabo qiimeyntiisu, anu waxaa isleeyahay way dambaysaa. Keliya marka laga hadlayo lasoo magacaabo, dee in overview guud iyo background educationkiisa iyo shaqooyinkuu soo qabtay dee wax laga sheega mooyaane, laakiin shaqada loo igmaday in wax laga sheegaa dee kolley ma banaano. Weli shaqada ma qabanin, dee qofkii waa cusub yahay. Marka dee miidiyaha waa ku arkayey, laakiinse qiimeynteeda anuu waxaa isleeyahay way dambeeyeen haddii Ilaha yidhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Siyaasi Cabdi Cali Geere oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana uu soo jeediyey xal uu u arko in Soomaaliya ay ku xasili karto.
Soomaaliya way degi weyday, god madow bayna ku sii socotaa. Problemkaana hal arrin baa keenaya, waa kursi, hal kursi waay. Wax kale oo laysku hayaa ma jiro. Dadku dad walaalaa weeye, meelo kalaa jiraan ma jirto. Waxaan rabaa xalkii kursigaa inaan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigo, kadibna ciddii ambaqaadi lahayd oo halkaa ka sii wadi lahayd. Waxaan ku rajo weynahay codkaa markay maqasho inayan Soomaaliya wax kala harin. Haddii kale Soomaaliya waa dabargo'i doontaa, waxayna ku socotaa arrintii Al-Andaluus. Qodobka aan ka hadlaya waxa weeye kursiga Soomaaliya eenu ku dhammaannay from A to Z. Waxaa loo baahan yahay inaan xalkeeda la nimaano. Xalkiina daraasad, research fara badan markaan samaynay, waxaan ogaanay inuu ku imaan karo oo keliya qaab wareega, iyada oo doorashada ka dhacaysa Soomaaliya, ama ha noqoto mid dadban ama ha noqoto mid qof iyo cod ah, waa in laga dhigaa wareeg kursigaa oo uu ku wareegaa gobollada waqooyi, gobollada Puntland iyo gobollada koonfureed, ama qabiil markaan idhaaho Hawiye, Daarood, Isaaq. Waxa weeye every 5 year waa in qola haysaa wareeggaa, waa inuu ku tagaa. Kursiga labaad oo ku xiga oo ra'iisul wasaaraha ah, isaguna waa inuu ku lamaan yahay oo wareeggaa saddexda reer uu ku jiraa, oo hal reer uu gacan bannaadaa, labada kalena ee gacanta ku hayaan. Shanta ku xigana hal reer uu gacan bannaadaa, labada kale ee gacanta ku hayaan, oo sidaa lagu wada qancaa. Hab kursiga ku xigana waa labada gole, labada kursiyo ah waa inay iyaguna wareeg ku noqdaan beesha afarta ka hoosaysa iyo RRA. Iyaguna labadaasina RRA iyo 0.5-ka waa inay wareeg ku noqdaan oo sanadba qolo kan kale u wareegtaa. Sidaasaa waxaa lagu kala badbaadi karaa in dhiigga iyo xinjirta iyo halaagga eenu ku jiro looga baxo. Doorashada qaabkay u dhacaysaa waxay noqonaysaa, marka kursiga Daarood uu leeyahay 5tan sano, doorashada waxaa samaynaya cidda aan Daarood ahayn, laakiin Daaroodku candidatekii bay la imaanayaan oo saddex qof ah. Saddexdaa qof baa waxaa kala xulanaya Soomaalida inteeda kale. Markuu Hawiye kursigaa uu ku taagan yahay ee ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarahana waxaa kala xulanaya saddexda reeroo iyaga aan ahayn. Markaasaa waxaa loo soo gudbinaya madaxweynaha. Saddexda qofoo madaxweynaha ay u soo gudbiyaan dadka kale ayaa madaxweynuhu magacaabis ku samaynaya. Waxaa soo haray labadaa kursi, saasay wareeg ku noqonayaan. Xataa kursiga madaxweynuhu magacaabaya, marka hore selected baa la soo samaynayaa, saddex qof oo ugu wanaagsan reerkaa leh maalintaa. Sidaasaa iyadana lagu gudbayaa. Labada kursi oo kalena waa sidoo kale, RRA iyo fiveka ayaa la siinayaa oo iyaguna saasoo kale wareeg ugu imaanayaan. Doorashada dadka kalea dooranaya, laakiin iyagu xuluday leeyihiin, si ayan u dhicin group iska kooxah iyo in yaroo dadqalato ah inay isugu keen biiraan. Waxaa loo baahan yahay marka fikraddaa inaan wada qaadanno, campaign in loo galo, ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysataana inay sii fidiso, baarlamaanka hadda jira oo Soomaaliyana arrintaa inay dib ugu noqdaan, dastuurkana in dib loo furo laguna beeskareeyo arrintaa iyada ah. Waxaa lagaga badbaadayaa damacii kursiga oo halaagga ahaa, oo ninka fuulaana uusan rabin inuu ka dego, kan doonayaana uu ku dagaalamayey. Arrintaasaynu kaga gudbaynaa. Arrintaa waxaa lagaga dhaqmaa adduunyada meelo yar, laba ku wada hadashaana ma jiro. Cid walbi toornadeeday eegataa, xulidee soo samaysaa, doorashada dadka kale la yimaada. Aniga iyo laba ninoo kale markaannu Daarood ka sharaxannahay, dadkii marka loo soo bandhigo waxay leeyihiin CV-ga qofka ha la keeno, keebaa ugu fiican, kee ummad Soomaaliyeed isku wadi kara.
Keebaan balaayo kale inoo keenayn, halkaasaa laga qaadanayaa. Labadii kalena waa ku qancaya, reerkiina waa ku qancaya. Qofkii la doortayna wuxuu ogaanayaa ummadda Soomaaliyeed inay dooratay oo aan qabiil keensan, laakiin qabiilku xulidda keliya lahaa. Xuliddu meeshay doonto ha ka soo bilaabato, ama heer maamul goboleed ha ka soo bilaabato, ama heer qabiil ha ka soo bilaabato, kambeynku meeshaasuu ka dhacayaa. Waxaa meesha kaleoo ka haraya rishwadii ama laaluushkii lagu bixinayay kursiga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo booqday xarunta hay-adda masiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa ku ammaanay xarunta maamulkeeda dadaalka ay ku bixinayaan gurmashada shacabka Soomaaliyeed ee xilligan la dhibaataysan qaxa iyo sidoo kale abaaraha qaar ka mida gobolada Soomaaliya ka jira. Waxaana ugu baaqay inay si laba jibaaraan shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan ugu faraxsannahay aniga iyo tiimka wasaaradda inaan maanta idinku soo booqano xaruntan ee hay-adda SODMA. Hay-addaanu magac waxay leedahay adag oo duruufaha ina dhinac yaalla oo hadda aad ka shaqaysaan oo nooc kasta leh, ama abaar ha noqoto, ama qarax ha noqoto, ama dab ha noqoto, ama daadad ha noqoto, ama dabayl ha noqoto, duruuf kasta oo qaarkoodna awoodaha aadanaha ka weyn yihiin oo awoodo ka weyn ay yihiin, ama dayac iyo duruuf aynu soo marnay oo dowladdeennu burburkii iyo muxuu ahaa innagoo weli soo kabashadii ku jirna. Idinka marka si khaasa ugu magacaaban tihiin, wax tiro badan baa idin ag yaalaya. Muxuu ahaa haddeerna ilaa xad tabartihin intaa qabanaysaan waa ku ammaanan tihiin. Dee kolley haddii aadanuhuna waa waxan ujeedo, haddii hadda markab yar iyo doon yar oo 1000 meelood looga baahan yahay ay arkaan oo yimina, haddana waa laydin xabanayaayo in xan iska timaado waa iska suuri. Dadaalka wada waxaasi wixii loogu talagalay bay gaarayaan nin. Marka wararkaa kale oo iska muxuu ahaa meelaha qaarkood ka yimaado oo marka ama hay-adda ama madaxda lagu muxuu ahaa lagu sunto, oo qofkii xogogaalihi uu og yahay muxuu ahaa waxaasi waxaa loogu talagalay iyo meesha ay gaarayaan, ciddii ina siisana aynu abaalna ugu hayno una mahadcelinayno, iyay hay-adda iyo muxuu ahaa waxaas muxuu ahaa ha laga difaaco, waayo dagaal bay ummado kalaa kula dagaalamaya markasta, marka dhexdeedana iyo imaan. Marka waa ammaanan tihiin. Sanadka wixii tegey oo lasoo qabtayna waa isla arkaynaa, waxa dambana muxuu ahaa qorshaysanna dee waa iyadana waa isla arkaynaa. Annagu duljoogtayn baan idinku leenahay, wixii muxuu ahaa qabataan inaan idinku ammaano xaq baan u leenahay. Wixii aydaan qaban karin oo aad kaalmo nooga baahantihiin ka wasaarad ahaan inaan idinla qabanno xaq baa u leedihiin. Wixii markaa qallooco oo aan aragno inaan ama idinka toosino ama idinka talinana xaq baan ugu leenahay. Marka aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Shuruucda taalla guddoomiyihina waa kana, waa geynaynaa golayaasha meelaha ay khusayso waa geynaynaa. Hay-addan inay kordho waa wax wanaagsan weeye. Duruufo kale way iska jiraan oo guddoomiyaha ayaa iska wareysanay. Dalkeena waagii hore unity buu iska ahaa, intii ka dambeysana system federaal ah oo aan habdhaqankiisa la dedejin oo muxuu ahaa si fiican laysula ogolaan baa jira. Waxaasoo dhan waa laga soo kabanayaa. Marba marxalad baynu soo maraynay, maantaynu dowladnimo ugu dhownahay, qurux ugu dhownahay, wax badan helnay. Haddii Ilaahaydankeeda leeyahay, dowladnimadana qof kasta meesha uu joogo dowlad ku yahay, qof kastana waxii markaa ama loo igmaday baa laga rabaa, ama wixii kale oo ku abbaara oo dalkeena dhisi karaa laga rabaa. Marka wadajir ha la ogaado, mar gaar ahaan wasaarada hay-ad ahaan u ogaada, marna dalkeena aan ka ogaano. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Guul iyo khayr baan isu rajeynaynaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Dib intaan u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.